Bismillah. Waa maalin Sabti ah. Bishu waa 26-kii bishii sideedaad. Shalana waxaa dhacay dagaalkii weynaa, waad ogtihiin, ee Gooja Cadde. Marka xeer laygu lahaa ayaa marka waajib bay igu tahay inaan xeerkii iska gudo. Nin Salebaan Xaaji Faarax la yidhaahdo dhintay, Allah u naxariisto, Salebaan Bedel oran jiray ayaa xeer igu lahaa. Waa kan gabaygii. Waayadan ma oran maansadii aan aqoon jiraye, xalay buu albaabkayga yimid kii abaajiyey. Waa shalay amuurtii dhacdiyo oday ka sheekeeye, asalooyinka diinka iyo qofkaan aayad ku hadlaynin afka hadal ka soo baxa kana ugu anfac roone, kuwaa gaagurtayda agdhigan ibiya qaanqaane. Abwaan Xaashituu sheegay waa odaygii geelqaade, ufana geesla koyihi orkiyo jixintii eedowye, hadduu aaladiisa ku jiro jamal ma eegeen. Maantaa libaaxii ajalay ufannaha weere. Sheekaba asaag loo mid baan laga aqoonayne, annaba aaggayaga waa dhanbaad diriiru ognayde. Saleebaan Allah u raxmee, edebka suugaanta abwaankii qarnigan buu ahaa ugu afdheeraaye, asba way ayiday nacab markaan oodaha u rogay. Haddaad aarsateen waa inaan ku istiraaxaaye. Axdaa noo dhexeeyey haddaan gudi abaalkiiye, jeriya awow iyo awow qaradka Soomaali. Weligeed abaar iyo col waysaga abuurnayde. Wixii hore ilownaye middan ugu afkala qaade. Abwaanadu wixii soo socday sii odorosaane, arrinaan mar hore sheegay oon shalay ishaarayey, ambaqaadka say ila ahayd wayduna aragtaane. Aarkuba hadduu wayo badan gaajo ku abaado, afihiiya kayntiyo wuxuu iranka meeraaba amin leyla guuraha hadduu ooda kala jeexo, abda ma leh habeenkaa wuxuu iligta saaraaye. Iddiisu ciyaa maalintuu uurta buuxsadee, hartiguna adduunku hantiyey aarmigiiyo maalka, iska hadal ma fiicne eh hadduu goobtii ku adkaaday ummadaha waxaan doonayaa inay ogaadaan. Ilmaha haatan soo kacahiyo ubadka beermaaya istoriya haddii looga dhigo soo anfici mayso. Arrinkaasi taariikhda waa lama ilaawaane. Aluufaad markuu soo duldhigay ciidan laga oo'ay jimcihii aroortii horiyo oogta waa beriga, goortuu ataag xooggan iyo weerar ku ekeeyey. Arxanli'i markay ugu rideen aarmi kala jaada dhirtii olashay uurana waxay awdaysamadii allaa magane baarleef miyaan laga aqoon waayin. Altalerigiiyo suuga iyo BN wixii oolay kaaraha uruman iyo madfaca luqunta awriyaalle maba eegin kabahoodii bay ka anfariireen. Nafta orod ku aamine intay alabas yaaceene ayaan darene sow lagama furan alad wuxuu haystay. Adimada miyaan dhagixi Sool in xun kugu reebin dalqada aarka maantaad gashee nibiri uurkiise abbaanow kuwii la qabtay soo kuma ay ooyeynin. Maagga iyo aabiga raggii loola imanayey eedoo wixii idinku dhacay ududsan maysaane. Awooddiina ku laaban iyo ubixi daaroode in yarbaa hartina kaaga timid ururadiisiiye, weli eebadii kuguma dhicin awlaxa ahayde. Anshaxmarin ayay uga socdeen, anshaxmarin unbay uga socdeen saad u aragtaane. Hadda oog ha soo dhaafinina, waa dignin adag. Annaba taayadan aaminaye tiinna ku ekaada. Intuu horeba eed kugu filan aana godobeede, Islaam iyo dadkii goba xumaan uurkuqaad ma lehe, ilaahoodna waa ugu samraan maalin aakhare eh. Haddaan aar lagaa gudanahayn edab haddeer yeesha. Awsax waa idin arkaa oo sibaad u alwanaysaane, awsax mar kale yuu ku rudin waa abguridiiye, eelka ku soo rodinayiyo arrimadiisiiye. Aarqoyay dawuco maalin baa lagu ishaaraaye, ayaamahan dhulbahantaha sidaabaad u aragteene, weli inuu ajaayiyo bir yahay haatan ma ogaad. Ukun bururtay buu idinka dhigay axalaheediiye, tanna eega taariikhdu waana anfacaysaaye. Arladeenna waagii hore gaalku imanayey dhowr inana Soomaali iyo kurayo uus buuran iyo ruuxan oogada cade odayga sheemaya. Sayid Maxamed goortuu arkay dhabuu ilaaleeyey inqilaabka nagu soo socdiyo belada soo aadan. Magaca adeer buu ku yidhi ku ag joogsadaye, inankii markuu Joon ku yidhi shiikha ama kaagi isimkii horiyo waaridkaa kuu ku odhanayey, haddii eegga Joon lagugu yidhi kaagi ma ilowd. Axmed buu ahaa kii horeo lay aqoon jiraye, ustaadkaygan baa iga bedelay maalintaan imide, umalkuu ka qaaduu Darwiish soo abaabulaye. Ololaha jihaadku guntaday ururi duulaan 400 ka badan goobihii laysku aynabaye, afbakayla iyo beerdhiga ugu inkaaraaye. Ayaantii jidbaaliyo fardhadin urugadii tiilay, omaskii cagaar weyne ee gaala ku idlaatay, wixii ubad agoontoobay ee dumar asay qaaday, iyagiyo Daraawiishtu waysku ilka beereen. Meydkii arrada tuunsanaa ciduma aasayne, udxiyey waraaba u ahayd ubatiyeyey. Asaayihii wixii uu ka dhacay eelka.
Sababtiisa Ingiriis addoonsiga markuu uunka badi haystay, isticmaarka nimankii markaa loola iman waayey, ashkar iyo baroor aragsan iyo Xamar abraaraya oogada kuwii kaga dhacee orod ku soo fuulay, raggii aabbayaashood kufriga kaga ilmaysiiyey, Afrikaanka nimankii marshihii Eeshiyadu keenay, askartiisii goortay dhulkii ugu imaan weyday, oogada koreetiyo cirku nooga aarsaday. Miyaan lays aqoonayn? Dad waa loo abtiriyaay, kuwana gaalku oorada ku taldaba ambullaaye, ayagaa ilaala uu ahaa axaalahoodii. Ajnabigiiyo caddaankay futada ka ursanayeen. Ninbaa yidhi amuraha bedelan la ashqaraarkooda adduunowba sidii loo lahaa buu iqliilyah ama kaaglayaab iyo fajacu ugubi weeyaane. Isha nimankii dabayaa baryahan la abhinayaaye, qof walba afku labada sacab ku asturayaaye. Ujeeddada haddaan muujiyo saafe eraygayga, Soomaaliya urursan oo uliya diirkeeda asaan ijaabi iyo farxad iyo guulu aragnaabaan.